Dalkana waa laga shaqayn doonaa. Marka waxa sheekadiinni waxa ninkiskan saaka Facebooka usoo waa suursanaydeen habeenadan oo dhan oo waa meel walba waa ogaateen. Markay Ilhaana ogaateen halkan lala marayo, heshiiskiina meeshuu maraya markaa ogaateen ee xaqiiqadu wejigiinnii timi ee dayaxaan aan hadda ii soo jeesto sacabkaa lagu qarin karaynin, yaa tidhaahdeen maxaynu nidhaahnaa? Nuuxtaani ciidankii meel ku sheeg, hooyadiin iyo ciidankaba meel ciidanku kuwaa basaasiiseen ee shirqoolayseen aa lahaydeen, bar ilaa galbeed aa lahaydeen, maxaabiistii la qabtaa lahaydeen, laha la laayo miyaanay ahayn? War miyaanay nimanka? Horta ma ismaqashaan? Horta ma ismaqashaan? Taariikh ma leedihiin? Rikoodh ma leedihiin? Ma xishootaan? Ilaahay ma ka sarriigataan? Aadamiga haddaa ka sarriigan weydeen, Ilaahay maa ka xishootaan? Ilaahay maa ka xishootaan? Ilaahay baa xishood mudane. Ilaahay maa ka xishootaanoo beenta biya ma biyo maa iskaga dartaan? Waar biyo maa iskaga dartaan? Dee anuu garan waaye. Waxay ku leeyihiin ciidamadii qaranka maalintii 2dii February bay ahayde, ciidamadii me ha. Qaarna waxay leeyihin waxaanu tahniyad u diraynaa ciidamada qaranka ee Dhulbahanta, ciidamada qaranka Dhulbahanta. Dira waa halkanna waa nala jooga Dhulbahanta, waa walaaladayo. Ciidamada guutooyin baa fadhiya halkan oo ciidamada qaranka ka mid ah. Marka waxaa idin leeyahay beentan iyo bahabaadan iyo Garowe iyo guriga Moorgan safkanaa ugu jirtaa ninkanay malaagtiiba ka degtay sidii Abwaan Qaasim. Abwaan Qaasim baa 12 sannadood hadal geeridiisa ka horow. Waan anigu kalaab Hargeysa iyo isagoo halkaa meel cidla ah isolated ahoo meel halkaasoo kalaa fadhiya oo la leeyahay Abwaan Qaasim hadalkii baa ku dhegey, hadalkuu idinku dhegi. Ninkan meydka ah ee hablihii mujaahidiintu ay lahaayeen waanu qabnaa. De anigu garan maaye, wax qabay garan waruma hayee. La leeyahay ma jabkiina iska qirataan oo tidhaahdaan Oromo iyo caruus baanu u gallay. Ilayn Cabdulle Xasan berigii shaqada laga qabtay waa kii Oromada u galay iyo caruustii ayaa iyo reer Daadhi niman la odhan jiray, ilma Nuux Daadhi iyobuu u galay oo waa tii xasuus ninkii la odhan jiray Xuseen Dhiqle waa kii ugu gabayey yaa qayabaash libaax baa dhurwaa qayb yidhi soore wuxuu yidhi hilbaha jeex qaba qoon dhan baan ahay. Yaa waa kii gabaygaa tirinaye yaa ee cagawadaadlay oo midhan ay ku baxdaye iyo Jamaad Sheekh Cabdille. Haddaa hablihiinna cadow ka gadaysaan, ma halmiina dadgayaana maa ka gadaan inta Barkhad iyo wax la nooca ka gadaysaan, Barkhad iyo wax la halmaala iyo Morgan. Yaa Ilaahay sharafka idinka qaad. Kuwaas inaad hadashaan adduunyadaa ku hadashaan, wallaahi iga raalli ahaada, wallaahi inaad hadashaan hadal idinma fura. Waxaa idiin furan inaad dhuubataan, yaa inaad dhuubataan. Mid baa igu yidhi ilaa shalayto ilaa doraatay waxay lahaayeen waa lagu maagaya, kanaa lagu leeyahay, sidanaa lagu yidhahdaa, kanaa lagu yidhahdaa. War miyaanad isku waxaan ku yidhi war dhirbaxa ceelad cad baan uga soo dhacay halkanba maanaa iskeeni lahaa social mediahan oo hadli lahaaba haddaanan badheedhsanayn. War qarankayga waanu dadaalayaa, dan haba yaraatee maaragtay masaalix shaksi oo maanta aan ka leeyahayna wallaahi baanay u jirin. Qurba joog baana miskiina oo allihiisa u daciifa oo allihiisa u miskiina. Waxaan diidayaa oo dhagxumada ah iyo taarikh xumada ah la wado guriga Morgan kiyuga ugu jirtaan. Waxaa leeyahay dibad iyo gudo baabaa laisla la yidhi Morgan buu yidhi sawir baa la soo gelayaa. Ina Cumar Doollo waa ku sii socdaa, hablihiina waa la diray. Barkhad Batuunna iminku waa ku xigaa, Cirana waa ku xigaa. Geedi gurigaa Garowe iska wada xaadirinayaan oo sharbuto waxaasay la soo wada gelayaan. Ninkii cagcadaantaanu kaga diray Burco iyo Hargeysa iyo Boorame iyo Gabiiley iyo Oodweyne iyo Caynaba iyo Oog iyo Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo, raggii cagcadaanta lagu diray yaa maanta loo haystaa haliyeeyo. Kuwii dalkan xoreeyey ee dalka iska lahaana waxaa laga dhigayaa inay yihiin cadow. Aqoontiinna intaasa nagaga filan. Rubucyada dadka aa ku soo shushubaysaan ee meelaha ka qaylqaylinayana waanu ognahay. Eydo ha cido. Kacaankani wuu socday, waanu dhaqaaqayaa. Dalkanna meesha uu gaadhay Ilaahay ka soo celin maayo. Meel barkhadeed iyo barako iyo qurux iyo wanaag waxaan ahayna Ilaahay idamkii u siyaadi maayaan. Kanaxow nafta waa, kanaxow nafta waa. Ishii bugtaay ku bikacso, cadowgeen ha jabo, cadowgeen ha jabo. Marka anigu waxaan idin leeyahay War wuxuu halugoyn waraabow libax kuma laylyana. Laandheero nuuxa kursiga liidar ku ahaan, halugoyn waraabow libax kuma laylyana. Ya lugta faraska lama loolamto iyo laandarofaha. Marka meeshan raggii lahaa ee lexjeclaala ahaa baa hoggaaminaya. Idinka waxaa idinku filan sawir iyo bahaabahaa iyo been iyo masjid yaroo beenaho, masjid beenahoo Ilaahay dartii aan loogu tukan ee istusnimo loogu tukado. Iyo Siciid Sokeeyow dheh, Siciid Sokeeyow, maantana waxaad tidhaahdaa Siciid Sokeeyow, Bushaaro Baandayay, maxaad tidhaahdaa? Baylooda wadna maxaad tidhaahdaa? Iyo meelaha oda yaroo huure leh oo suldaana in yaroo lacaga inta loo diro ha la yidhahdo qabaa'ilka ha la isku diro. Waan ka warhayey kii Sacad Muuse lahaa, waan u hadlayaa maalintii dhoweyto ee sabayso. Waddani baa soo diray, kii u jawaabayna Waddani baa soo diray. Waxa wadaa ee dalka qaska ka wadaana waa nimankaa. War dalka waa laydinka garbaduubaya, dhaqso ciyoon waa laydinka garbaduubaya. War bay ogyahay jananka sirdoonka qaranka Somaliland. Hambalyo, hambalyo, hambalyaan leeyahay inamada yaryar ee doxorayaasha meelaha ka xagxageynaya. Waxaan leeyahay wejigiina Allaha gubo, wejigiina Allaha gubo. Waxba ma ogidin, taariikhna ma lihidin. Raadraaca taariikhda Somaliland baadi gooba iyo wixii loo soo maray iyo wixii dadka la soo mariyey ee la soo geyeysiiyey. Tuug yahay caqaaraa rifayay gidaarada dabada kula jira ee nin walbaaba doonayo nin bogyo wadalahoo walaalkiiya ama dalkiisa iyo qarankiisa iyo badiiradiisa iyo calankiisa inuu rubuc jaada dhaafsado. Waa kuwa halkan nala jooga kale rubucyada khamrigaa dhaafsanaya, rubuc khamrigay dhaafsanayaan qarankoodii iyo dalkoodii oo ay ku ehaanaysanayaan oo madaxweynahoodii ku caayayaan oo ciidamadoodii ku caayayaan. Ilahay sharafka idinka qaad. Laba geray qabxad silisyadeedii Waddani soo furtay oo wisiisiya oo daacuunka ay waday iyo maaqurahii ay waday waxba uu heli waayey oo xaqiiqada ogaatay oo waagu u bariyey. Bil 3 baa lay gurigaagana waa kaa sabtaa, guri islaameedna kuma gaarsiiso baa lay. Bil saddexdii bay ogaadeen. Dabeedna iyagu dee dahabkeedii unbaa usii muuqda iyo silisyadeedii laga furtay ee lagu yidhi marka ciraanu meesha u dhiibno ayaa dahab lagu iibinaya. Taa garanayba oo dahabkeedii baa lagu qayilay, badhna hilba la siistay. Ee bal kuwa meelahan jooga ee asturana ee bahalaha yaryar wada ee waxoogaagooda helaya ee ciyaalkoodana biishan karaya, iyaga maxaa ka maqan? Maxay ku kala jeclaysanayaan? Nin Isaaqa baa meesha fadhiya, shalayna mid Isaaqaa fadhiyey, dararna mid Samaroonaa fadhiyey, barina mid kalaa imanaya. Bal maxay ku kala jeclaysanayaan dadkan ee dalka loo hayaanadaynaya, ee loo burburinaya, ee loo cebaynaya, ee dadka qabyaaladda loogu beeraya? War qabyaalad nama deeqdo. Qabyaaladda maxaan ku fallaa? Qaran baana deeqee, qabyaaladda maxaan ku fallaa? Miyaanu waalannahay? War isku xishooda, war isku xishooda, imaankaa laydinka qaadiyey. Haddii toobadii iyo wanaag iyo raxmadda idin qoran tahayna, Ilaahay raxmaddiisa ha idin siiyo oo waasaca. Haddaydan hidaayadi iyo qurux idiin qorayna, Ilaahay ummadda ha idinka leexiyo, Rabbigu ha idin siibo, ha laydin siibo. Saasay odhan jiray Soomaalida hore: Ilaahaw siib, Ilaahaw siibo, ummadda uga raaxee munaafiqiinta. Munaafiqiinta nin walbaaba uu doonayo dalka inuu burburiyo. War waxba ma burburin kartaan. Maalin walba ninka lex jeclaalaya dalka u shaqaynaya la odhanaya character assassination loo dhigo, sumcad darraha lagu sameeyo, blackmail lagu sameeyo, oo Bishaaray halkan u soo galo, dabeedna intaad soo liqdo, dabeedna waxaad tidhaahdaa taliyaha sirdoonku waa sidan, taliyaha sirdoonku laba ey buu wata, 9 ey iyo 10 ey iyo 20 ey buu wadanayaa. Dalka waa laga nadiifinayaa, danas waa nijaaska waa laga nadiifinayaa, wixii xun iyo barabarooyinka iyo dadka dhaqannada liita ee dugaagga ah ee maanta u haysta Morgan sawirkiisii, Morgan oo toy ah, toy gidaar misaa u taagan oo ay malaa'igtii ka degtay oo Ilaahay uu ku qaaday dembigiisii, ya oo Ilaahay uu dhafoor taabtay, dembigiisii uu ku qaaday, saa u taagan. Kuwa intay Diyaano marba loogu soo mariyo la odhanayo la soo gala, waa meydkii liilan oo iminka yaalla Kremlinka agtiisa oo maxfal yaallo aad la soo gasho bahalkii iyo kii Ho Chi Minh. Waa meydkii Ho Chi Minh iyo meydkii Vladimir Liilan bay sawirre la soo gelayaan. Rasay ku leeyihiin Morgan, hooyadan Morgan was miyaanu ninkii caga caddaay afkiisu urayay ahayn ee Khaliif Ciise Mudan iyo ay saaxiibka ahaayeen Addis Ababa joogay, khamriye cabka ahaa ee carruurtiisii ka quusatay, islaantiisii sulays kaga tagtay, ina Maxamed Siyaad Barre miyaanu ahayn? Waxaana la xayeysiinaya ma jarte waayo Jarteen miyaanay kuwa halkan waa halkan tuban ee bidoodka miyaanay ahayn ee nin walbaaba.